Madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa ka hadlay duulaan ay sheegeen in lagu yahay dhulkooda, iyagoona baaqna u diray xukuumadda Somaliland. Warkan waxaa inoo aqrinaya wariyaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Madax dhaqameedkan iyo cuqaashan ka soo jeeda deegaanka Wadajir ee ka tirsan deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen muran dhulbeereed oo ay sheegeen inay iyagu leeyihiin, balse dhulkooga duulaan lagu yahay. Waxaana ay baaqyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland in arrimahaasi ay wax ka qabato.
Halkii aan ku dhashay baan joogaa anugu, 75 baan jiraa. Been kama sheegayo, Allaa nagu og, waa bartii aan ku dhashay. Heerkaygaa yaalla sidan iminka. Haddii loogu doonay geella bidaar beeye gurguriyo beeye qaboobe, hadal waxaa la yidhi waa runtii kamaraysti. Geed jooga iyo geed jiifaba waannu u soo joogsannay nabadda, haddeed waanu ay weynay. Waxa weeyaan annaku allaahummaa ballaqtu. Mar dambe haddii aan maqallo halkaa Ciisaa leh, ee kolka dee annaka lana tirtiro, ee maxay ahayday qof taagan la waayo, ha qaata Ciise.
Xanuun baa laga qaaday kelmaddaas. Kelmadda hadduu Ciise faraha ka qaadi waayo, waxa uu kelmaddaasi ay dhasho cidna yuuna wax ka siinin. Yaa kelmaddaasi waxay dhasho Ciise cidhibteeda yuu maali maaragtay waxa ka yimaadaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dhulka maanta wixii ka dambeeya cidda nala deganin awal ogolin, maanta laga bilaabana ma ogolin. Waxa weeyaan dhulka waa dhulkii Ilaahayna dhigay, Ilaahay Nebi Aadan ka sokeyo annagana dhigay. Markaas sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan ummad
Male darka dhanaan male kala wala jiri male sheekha waali samar Habar Celi baa iska digaday oo nin waliba halku aqal waa iyagaan la hadlinayna da nimanku. Waxaan ku leenahay, waxaan leenahay oo Samaroon oo dhan aan leenahay, nimankaa sheeganaya horey baa naloogu sheegay oo la yidhi nimankaasi habeen meesha ay galaan annagaa la ii yidhay, tiibaa oo kalaa iyo wadaan.
In uu waddan uu Ciise uu leeyo, uu dawlad ka yahay, uu mas-uul ka yahay oo isaga loola xidhiidha ay tahay bal horta, iyo inay waddan dawladi ka talisa tahay. Sharci darre hadday jirta dawlad bay khusaysaa, beere hadday jiraan dawlad bay khusaysaa. Eeg, inaan shicib wada nahay iyo in oo ay dawladi jirto iyo dawladda waddanka aanu daba fadhiisaneen kana xisaabtanna, haddaan sharci haysan iyo haddaan dan leenahay iyo haddaan dan doonayno inay Ciise tahay, labadaa waxaan doonaynaa xukuumadda Somaliland ka talisa xusbiga Kulmiye inaa baalkii odaygii muxuu ahaa Muuse Biixi inuu jawaab naga soo siiyo xusbi.
Marka waxaanu leenahay dawladdu hoos u eegto arrintan. Ninkan muwaadinka ah oo beertiisii ka barakacay dagaaladii sokeeye ee iyagu ay markhaati furayaan ee sharcigii haysta ee ay ummaddu markhaatiga uga tahay ee hadda kolla sare loo wado kolla hoos loo wado, waxaanu leenahay ha loo tixgeliyo muwaadinimadiisa iyo wixiisa iyo lahashihiisa. Haddii taa la waayo, nidaamku wuxuu noqonayaa wax sharci ahi dalka kama jiro weeyaan. Annagu waxaanu leenahay dawladi may jirtaa mise ma jirma? Dhulka dawlad baa jirta, laakiin dawladda wax khaldan baa loo sheegaya, si qaldan baa wax loogu sheegaya. Waayo dawladda waxaa leeyahay haddaynu cisaan dhulka annagaa leh, laakiin dee dawladdu arrintaa inay yani ay u dharaariciso ma ahee, waa in ay inay dawladdu waddanka dadka leedahay oy dadka leedahay iyadu mas-uul ka tahay. Horta dadka inay u sheegtaan u baahana. Sidaa loo socda haddii laga waantoobi waayana, xaqiiqa waxaan ka hadlaynaa inaanay jiraynin nabad lagu raysaa. Bal hadda cidda ay wax ka dumayaan, haddii la ilaashan waayo nabadda oo la ixtiraami waayo jaarka oo la ixtiraami waayo beeraha oo dhulka anaa le la yidhaahdo, bal cidda ay wax ka dumayaan ama ay ka burburayaan Ciise is weydiiye.
Axmed Diriye Ciiltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.